Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa 160 qoys oo isugu jira dad danyara, agoomo iyo naafo gaadhsiiyey deeq raashina oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana madashii lagu bixinayay deeqdaasi goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sool, ku-xigeenkiisa, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxgarad, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Laascanood. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Jaamac Xirsi iyo mas-uuliyiin kale.
Halkan aanu taagannahay waa dugsiga boardingka Laascaanood oo aanu muxuu ahaa dadkii danyartaa iyo agoomihii 160 ku guddoonsiinay. Waxaanaanu rajaynaynaa inta noo hadhay shaqada ee yar inaanu iyadana sidaasi la-eg u qaban doono haddii lahayd.
Ambiya walmursaliin. Xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood ayaanu maanta ku sugannahay. Maalintii lixaad ayaa waxaa ka socda gobolka Sool raashin qaybintii aanu ka wadnay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan, gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Qorshahani wuxuu ka mid yahay qorshe lagu quudinayo dadka danyarta ah iyo agoomaha, curyaamada, dadka barakacayaasha reer miyiga ah. Waxaa loogu talagalay bisha Rabadaan ee barakaysan ee fooda inagu soo haysa, bilintii ay ka gaadho dadku siday u kala liitaan inay u helaan. Marka maanta halkan waxaanu ku qaybinay 160 qoys oo isugu jira agoomo iyo danyar. Waxaan leenahay ciddii ka shaqaysay, ciddii keentay, nin weliba hawsha intii ku lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qorshahan iyo nidaamkan isagu buddig u ah, madaxna u ah.
Halkan waxaanu joognaa degmadii gobolka Sool. Maxaa yeelay halkan waxaa loogu qaybiyey 160 qoys baa loogu qaybiyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dadka jilicsanaa ee masaakiinta baan kugu dhintii awoodi karta waa la gaarsiiyey. Maxaa yeelay qolada hay'addana baan kuwa uga mahad celinaynaa, qoladii soo dhiibtana insha Allah khayr Ilaahay ka soo abaalmariyo.
Mahadnaqaynaa Ilaahay waa mahadle hay-adda kahortagga masiibooyinka iyo aafooyinka.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey.
Iyo hay-addii ku deeqday intii qoladii waday waa raashinka ay soo gaarsiiyeen bisha Rabadaan dadka danyartaa iyo agoomaha.
Waxaa maanta oo biri Rabadaan dhalanayso waxaa lagu bixiyey raashinkii Sacuudiga ka yimi.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salmaan Diiriye iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiidhe ayaa ka warbixiyey deeqdan la gaadhsiiyey dadka danyarta, agoomaha iyo naafada magaalada Laascanood.
Laascaanood halkan maanta waxaa lagu qaybinayaa raashin laba qaybood ah, raashinkaasoo danyarta gobolka ah iyo agoomaha.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan taagannahay magaalada Laascaanood. Sidaa la wada socotaanba, muddadan shantii maalmood u dambeysay hay-adda NADFOR ee diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gobolka Sool ku qaybisay iyo 500 oo qoys oo raashina oo dadka danyarta ah ee baahani ay lahaayeen. Runtii aad baan uga mahad celinaa hay-adda hawsha ay ka soo shaqaysay ee muhiimka ah. Muddo dheer, 8 bilood ka hor muddo ku dhow aanu isla qorsheynay. Weli wax qorshe ku yimid bay ahaayeen, maaha wax iska yimid. Qorshihiina sidii buu u fulay isagoo dhammaystiran. Waxaan uga mahad celinaya cid kasta hawsha ka soo shaqaysay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, maanta markhaati waxaan ka nahay in hay-adda NADFOR ay shaqo wanaagsan oo deeq ah oo danyarta Laascaanooda ay halkaa gobolka Sool ay halkaa ka qaybisay.
Waa Liibaan Qaran iyo Ismaaciil Maxamed Cakulle, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.